Matalan beenta loo sheego haweenku waa maxay? Haweeneed isku yar kacsantihiin haddaad rabto inaad yar dejiso, been baa lagu dejin karaa sooma? Adiguna been bay kugu dejin kartaa. Idan way bannaan tahay, leanna haweenka qaab kale loo dejin karaa. Maxaa yeelay xogow shilmaa loo dhiibi karaa, madaxaa laga dhungan karaa, waa la isku duubi karaa. Haweenku waa dad iska qabow, haddii la iska sasabo, waan khaldamay, raalli ahow, gobgob dhashay, way iska kaa cafinaya. Waxa xarig lama sitaanin la fahmi karin ragga wey, meel buu wax iskaga qoranhayaa. Wixii yaree la sameeyo quursi buu arkay, way darrawday islaanta, way quursanaysaa. Rag wax ka dabci xun ma jiro. Haweenka cirka ayagoo maraya haddaad sasabatood xagga kaga dhacdo, waay raalla, waan khaldamay, ma khaldamay, waa Ilaahay, ma ruuxan kaa jeclay baa jira, ballamka Ilaahay baan yani indhahaygii baa tahay, way iska qosli, shaahi kuu keenaysa. Soo sax maa warkaa? Qafal marjac xarig lama sitaani imtixaanka ah ee inaad dhiig Islaam ka gashay aad moodaysa ragga wey. Cabdallahi, adoo islaamba ma haysida, maxaa rabtaa? Ya been lasu shaansan karaa? Maxay dalla tahay hawsha ayada? Been la iskuma shukaansan karo.
Haddii kugu baratana.
Ya.
Haddii kugu baratana.
Hadday kugu barato beenta, taana mushkilo kale wey. Cabdullaahi, waxaa weeye waxba been looma baano. Gabdhuhu meel bay hadda joogaan, rag baa lala yahay. Adugu diyaar ma tahay? Innagaaba kala baxayne. Waxa beenoo loo baahan yahay hawsha ayadaa ma ay jirto.